Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Caawa caawadii cashirada waaye, dhegtaha idii taagnaata, waa aniga idin dhahayay. Meel walbo adduunka ka joogtaan, isku soo noqod kale wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Waa barnaamijkeena dhoodhoojintii dhiirigelinta, waxaana la joognaa channelkeeni Maama Waano iyo asxaabta. Asxaabee, inay nabad qabtiina idin rajeynaa, Ilaahay idinkiisa. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhacda laba kala bariday kala warla warsan iyo weersan. Haye, soo dhawaada. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, farxadda iyo caafimaadkaba Allaha noo siyaadiyo, aamiin. Allaha naga qabta intii aan raalli naga ahayna, aamiin. War aamiin dhaha idinkuna, Ilaahayna waa aqbalo. Qof walba Allaha ku barakeeyo, aamiin. Allahna wada barakeeyo dhammaanteen, duca layskama reebe. Dhuudhuujintaan dhex boodaynaa insha Allah, dhinac walboon kasoo qabsanayno saaxiib. I hope inaa ila fahantiin insha Allah. Waxay tiri: "Walaaley, waxaan u malaynaa inaan kaa weynahay." Kulligiin habar yar idhaha oo eedi idhaha oo maama idhaha, insha Allah khayr Allah isiiyo. Marka lay facaysto ma jecli, hadhow waxaan isku malaynaa gabar yar, hadhowna waxaa laga yaabaa inaa yaa iga waashaana idima dhihi kara, Ilaahay ima waalee. Waxaa laga yaabaa inaan ismoodo gabar yar moogta, hadhowna anigoo da-daba diida la arko. Soo dhawaada, muraadko abshira Allaha sahlo, aamiin dhammaanteen. Waxay tiri: "Habar yar, haddaan kaa weynahay iyo haddii kaleba inaad iga yar tahaan filayaa. Walaale, waxaan ku leeyahay dhiirigelintaan dhegeystaa, dhowdhoojintaan dhegeystaa, si kastoon u daryeelay tintii way bidaysaa, dhafoorada isoo dhaldhalaalayo. Habaryare, aad iyo aad iyo aad ayay dhegta iigu taagan tahay, maxaad igula talin laheyd? Ka faa'iidaysaan u fadhiyaa." Maasha Allah. Okay, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Meesha horta nafaqa xataa way taalaa, waxyaabo badan oo tinta u roona idinkula taliyo. Talawaatiya Ilaahay adeeg dadaalka aa wado ha ka caajisin. Tinta waxaa la yidhaahdaa ugu yaraan 6 bilood waa in loo hagar baxo, ugu yaraan 6 bilood, ila gara sheekada. Sow sanad iyo 2 iyo 3 haddaad wado, cimrigaaga haddii la ag dhigo de ma aha intaa. Soo adoo 30 jir ah 3 sanaan wada haddaad tiraahdo, 27 sanad kalead kasii weyn tahay, soo maaha? Soo nafaqa beeli kartaa. Soo ila gara sheekada, ha kuu socoto insha Allah. Si fast timaha inay kuugu kobcaana haddaa rabtane, adeegyo kala duwan u wad, adeegaana ka mid dhig insha Allah. Halkan waxaan kuugu hayaa shampoo iyo conditionerkeeda iyo saliideeda ama serumkeeda tima kobcinta u fiican, qaas ahaan tinta la arkay inay soo ifeyso, inay duuduusho. Weliba gabdhahoo kale marka la shaleynaya xataa gentle u shaleeya insha Allah, xoog ha u rifinina timaha. Marka rag iyo dumar way u fiican tahay. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa laysku afgarta. Weliba shaambadan iyo conditionerkan waxay ku ammaanan tahay inay isbeddel arki doontid ugu yaraan 45 maalmood, which is bil iyo bar. Ka badan siiyaanse ku dhihi lahaa, ka badan, ka badan, ka badan sii. Laakiin waxaa ku qoran shaambuga in ay timaha caawinayso within 45 days insha Allah. Aniga shaqsi ahaanteeda ma isticmaalin, nooc u dhowaan isticmaalay, waana arkay, maasha Allah, aad aanu arkay. Sidoo kalena reer dabiibaa isticmaalay sheygan oo de hoostay ku wada haystaan, maasha Allah, kheyr Allah siiye, waa ka duceeyeen. Marka dhaqaalaheedana aada uma sii badno oo waxaad awoodi kartid, laakiin afkana nafaqa ka qaado insha Allah. Qof walba qofka kale intuu ka nafaqa wacan yahay ama ka cuno wacan yahay, tintu way u kobocdaa. Marka rag iyo dumarba waa idin fiican tahay insha Allah, qaado ama isticmaal. Fadlan biyo kululna timaha ha ku dhaqin. Dadaa biyo kulul isku shubo, showerka hoos istaago, habababababa siiyo, haddana xoogna u shaleeyo brushkaad u malaysa inay la dirirayaan timaha. Si gentle isku rooroonaada. Jir haween maxaa la yidhi? Waa gacan ku hayn, gacan ku hayn sahlan oo saqiran. Soo dhawaada. Haye, halkan kale waxaan ku hayaa su-aal kale. Su-aashan kale waxaa laga wadaa qofka iskale waxay tiri: "Habar yar, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, waxaan iskaga baqaa xanuunka waalida, maxaa igula tali lahayd? Hurdada way iga tagtaa, aadayaan isku ciilbidaa, waan iska ooyaa, oohinteeda ma kontarooli karo, maxaan sameeyaa?" Hakadkii adduunka raali ahaa, soo dhawaada, welcome. Haye, intiina dareentaa dareemi karta, intiina kalena ila gara waaye.
Maama, maxaa i dhihi lahayd? Aad ayay iiga cadiban tahay. Insha Allahu khayr. Qur-aanka Ilaahay waa lagu qaboobaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Ama ha lagugu aqriyo ama adiguba isku aqri, Ilaahay cido kaama xigto. Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Maama, waxaan kugula tali lahaa, insha Allah, ummadda Islaamkana waa kuwaanaa, waa isla joognaa, ka faa'iidaysa dabiibka waaye, faa'iidaysi wanaagsan. Maama, waxaan kugula tali lahaa, insha Allah, horta ha diidin inay maskaxdaada fikirto. Waana la fikiraa, waana la xisaabtamaa. Adduunyadaa saas ku dhisan. Dadka depressionka dareemo ama stresska dareemo ama anxietyga waxa loo yaqaano, qalbi naxnaxa iyo wixii lamida, dadkaas waa dad maskaxdoodu ay shaqeynayso. Waxaa dhici karta 20 sano ama 10 sano ama 40 sano dadku inuu dhaafo waqtiga ayagoonba fikirin. Marka fikirka wuu xanuun badan yahay, wuxuu leeyahay kurbo, wuxuu leeyahay ciil, wuxuu leeyahay cidlo ama loneliness, wuxuu leeyahay shalayto, wuxuu leeyahay rafaadoo dhan uu leeyahay. Dawana looma liqo. Laakiin haddaa Ilaahay barido, laba ragca dukato, waxaad haysato oo wanaaga aad aragto, Ilaahayna aad ugu xamdido ood ugu shukrido, oy naftaada iyo xibnahaaga caafimaadee shaqaynayo ay ka mid tahay, lama dareemo. Anigu kuma lihi, maamo, depression lama dareemo, stress lama dareemo, laakiin waxaa la yiraahdaa Ilaahay idankiisa waa la moodaa. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri, kheyr Allaha siiya, sabraasadkiisa helo. Lama inkiri karo mental health problem. Support waa u baahan tahay. Sheekooyinkan tirada badan la dhageyso, qosol kale, qaraaxada leh, dhiirigelinta leh, naftaada ku ammaan kale, ku xasuusinta leh, ku dhex mashaax. Allahna kuu badiyo, kuu barakay. Aamiin dhammaanteenba. Waxaan ku dhihi lahaa, baryarey, horta da'daada fiiri. Aniga ma dhihin, qaarkiin yaryaraa tihiin. Ilmanimaa layidhi waa cadow laga koro. Dadku way dhibaatoodaan, dabeecado kala duwana Ilaahay wax iskugu daray, itixaan waaye, waa lagu dhibaa, waa lagu ciriirinaa. Haddii xataa naftaada aad dareento inaad ka gaabiday facaa, waa barooro kartaa, waa xaq, waa caadi, waa waxa u baahan tahay inaad isgubaabido. Laakiin caqligaaga inuu dib kuu rusheeyo ama dib kuula dagaala maaha. Caqligu markuu isburqado dhibaatuu keenaa. Dad badanoo qurux badnaayo, xayi ahaayo, adduunyada u hor lahaa, caqligoodii intuu isdardaray ay distress ka qaadeen, ay buuq ka qaadeen, isku buuqeen, ay la cidloodeen, qadkaba kala baxeen. Marka see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Lama diidano inaad xoogaa baraarugto, laakiin inaad qadka goosatana ma fiicno. Marka xisaabtan stresskaagu muxuu ku salaysan yahay. Waalida Soomaalida dhaqanayba leedahay. Dadka waxay ku tiraahdaa, anaaba hadda dhahay videoyada qaar haddaa dhegeysato waa laga yaabaa anoo carabkayga ka celinayo waxaas ani in lay waalo ma rabo, yaan lay waalin. Dhaqanay tahay in waali la sheeg sheego. I don't know why. Ani Soomaaliya ma ku barbaarin, laakiin naftirkayga waa dhahaa hadday reerka qayqayleen, yaaqahay waalinina, ani inaa iwaashiin maa rabtay. Dhaqanay noo tahay, nagama aha waali. Ilaahayo Rabbiyo aana isku siraadinin, Ilaahu hana waalin dhammaanteenba. Dhimir tagay tir Soomaali dhayaluma soo noqdo. Dhaqanka Soomaaliyeed ay ka mid tahay wax waalida loo mudo. Haddaa daasho waaliya umudaa, haddaa ciishooto waaliya umudaa, hadday wax kaa soo raagaan, hadday kaa tanbadiyaan. Sometimes dadka qaarkood waxay dhahaan, anisaa ilmo u raadinaya waa daale maamo, waa inaan waashaa ka baqaa. Dadka qaarna waxay dhahaan, ilmo badanaa Ilaahay igu risaqay, kuwan waa laygu itixaamay, inay iwaalaanaan ka baqaa. Bal fiiri labadaas gabdhood isku sii u calaacalayaan. Marka insha Allahu khayr, habar yar, Ilaahay kuma waalo. Xisaabtan waxa aad cabanaydo ama aad rabto ama aad weyde ka xisaabtan. So dadka qaarkood markay dhahaan depression aan galay because of my weight, aadaa u cayilanahay, depression ay ahaay, stress aan galay because of quruxdii iga lumeyso, and I don't feel beautiful anymore, I don't feel, ma dareemayo kalsooni, ma dareemayo firfircooni, ma dareemayo active life. Waa mararka qaarkood in dib loo noqdo ee tahay Ilaahay loo sheegto, la dadaalo, la dulqaato, la daba socdo tartiib, insha Allah. Okay, waa usoo noqon doonaa arrinkaaga. Team Blue Diamond qoridiisi way bilaabatay, insha Allah. Nambarkaana ugu howl fudud ka ballansa dabiibi dadaal, kuwa kalena waa soo geli kartiin, laakiin fadlan ka raalli ahaada haddaadan aaladda ka adeeganina ama online ku adeeganina, qaas ahaan Amazonka.
Aniga waxa aan YouTube-ka idiin gelinaa, programkana si toos usoo galayaa. Hadhow marka qaybaha hoose dhoodhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta fertilityga layskula kacanay, ani waa ku hordhigaa, adigana saa u doonato. Ilaahay idankiisa baahidaada Allah ku bogsiiyo. Laakiin qofaan ka adeegashada Amazonba aanan garanaynin, aniga waxaan bookingkaaga qabtaa waa khalad, iga raali ahaada. Waxyaaba iisoo gudbiyeen gabdhaha jirta, anna aan support soo saaray. Insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Haye, shaambuuga aan ka hadlaa waa tanaa. Hadday timuhu daadanayaan, dhafoorada ka fiiqfiiqmeen, adiga dhanba aad kobcin u baahan tahay, insha Allah waa shaambuu, conditionerkeeda iyo saliideeda ama serumkeeda iswada wato, syrup la iga dheh, serumkeeda iswada wato. Qaybta hoose kala baxa, waana wax u fiican regrowthka ama kobcinta tinta, qurxinta, say tinta xabad weyn kuugu noqoto basically. Okay, haddaan usoo noqono dareemaha waalida, Qur-aanka horta waa lagu qaboobaa, oo in fact haddii la dhageysto xataa habeenkii markaa sii seexanaysid waa la kala dhacaa, like hurdo macaanaa geli. Midda kale, waxaa u baahan tahay inaad isku garowdo calaf. Horta inaa aamintid waay. Adduunka waxaadan calaf ku lahayn lama taabto, maba taaban kartidba. Meeqa milyan oo Soomaaliyeeda qadka ku jirto mayna yaqaaniin? Waa may luuqaanaan fadhinaa, nama yaqaanaan. Meeqa milyan oo Soomaaliyeed isla haddadaanaan wada hadlayno active ku ah online, pagekay rabaanba ha ku jiraan, Facebook, TikTok, YouTube, meel walba, nama yaqaanaan. Marka waxaa kuu sheegaa ama idii sheegaa, dhammaanteenba waa mooye noo shuuran ama noo qooshan. Waxa kaa maqan meeluu yaalla ma taqaanid. Haddii la doono, dadku waxay stress u dareemaan hadal macaan laguma dhaho. Dadka qaar, maadaama ani dadka waaniyo, waxay dhahaan, "Habar yar, hadalba haddaan isiraahdo waan afqaraaraanayaa." Ma ihi qof xun. Haddaan kuu qalbi waramo, qof xun ma ahi, laakiin waxaan kuu sheegaa, hadalba haddaa maaga qaab daraan u hadlaa. Dad igu qaaliyaan isku nacnay, dad igu qaaliya iiga tegay, iiga gaabsaday. Waa soo dareemay markaan weynaaday, waxaan dareemay in qaabdarrada hadalkayga laygu nacayo. Haddana isma celi karo, because waa dhaqan. Dhaqankana time ay qaadataa in looga tago. Inta badan waxaa caawiyo weynaanta. Dadku maarkina marka laleeya way garaadsadeen, way weynaadeen, way isbedeleen, way degeen. U fiirsa af Soomaaliga hadal oo dhanba la yaalaaba, maasha Allah. Waa run, anigaan idinla hadlaa dabeecad qurjuf waa soo maray, oo aniga markaan ka sheekeynaya idin dhaho anaa soo maray. Ilaa ay hadda qaybo kamida dabeecadeydii qalafsaneed waa ila socotaa, oo ah hadduu qof damca inuu igu firdi baxo, kama yeelo. Ciduu rabo ha ahaado, ilaa maa canugaan dhalay noqoto, kama yeelo, absolutely. Because what's the reason? What's the reason? Adoo wanaag heli karo waa igu firdi baxee, waa igu qababaxleyne, adooba micnaha qayb wanaagsan iska fahansii karo. Dadku ma ogolo, labada indhoodaa lagaaga soo dhacdhacaa. Saasayna rabaan in lagu wada jeclaado. Hadda in lagu jeclaado haddaa rabtid, waa inaad jacayl ka shaqaysaa. Marka dadka markay sheegtaan cillado ad adag baan la dhibanahay, waxaan ku dhahaa wax qabo. Jir haween waa gacan ku hayn, hadalka fahan, yaa wax ka cabanee, meesha shaqadaa ma howl adiga kuu taalo baad u barooranaysaa? Maxaan u heli waay anoon far u fiiqin? Xag la fadhiyaan, xoolo kuma yimaadaan. Waa inaad danaha qaar u kacdaa. Sometimes gabdhaha aan la hadlaayo, gabdhaha ani dhalay la egyihiin, waa dhalinyaro, waa dad aad u yaryar, 20kii sano dhammeynaan la hadlaa. Ma fahansii kartid xanuunadaanaad dareemaysid, madax xanuunka, jir xanuunka, hurdalaanta, cuntada kaa qaldan, niyad jabista. Waxaa keenay waxaad ku faraxdaadan helin. Soo nafta markay tahay proud, waxay qabato markay ku faraxdo, caafimaaday dareentaa. Hadda hadaa dhakhtar u tagto oo lagu baaro, lagu yiraahdo wax walba waa okay, iyo haddii lagu yiraahdo ah xeerii faldhaanaa kuu kala dhacay, aday kuu dhamaatay, waa kala feeling, waa kala dareen. Ka war adoo sariirta taga hurdaba kaa soo dhacayn. Ka war adoo cunto lagu soo hordhiga ama soo samaysatay, haddana aadan afka gelin karayn, sida gabar walaca camal oo systemkeedaba uu diidayo. Ka war adiga fikradda kugu soo dhacdaba negative hadday tahay, oo adigii fikradahaagii meelaa ka tagtaba aa laadahay. Adiga iyo fikradaadi yaa idinkala celin kara Ilaahay ka sokow? Think about it. Haddana there's always ways. Naftu haddayna busy ahayn, iyadaa isku mashquusho.
Dadku waxay dhahaan, "Waay heblaayo waxaa u hesheen, anigu heli waaye." Dee heblaayo Allah u qadaray, Allah u qoray, qadarti Allana waatan calafkeeda way ku heshay, dad iyo duunyaba. Adigu soomaa waa lagu itixaamay, adigu u duceyso, Ilaahay weydiiso, Ilaahay hor istaag, gacmaha hoorso. Haddaad tiraa, "Laakiin ka waran aan hela un?" De Ilaahay wuu iska kaa sii karaa, laakiin sometimes waa la itixaamay. Haddii caafimaadkaaga la itixaamo ama tarankaaga la itixaamo ama risaqaaga iyo shaqadaada la itixaamo ama fikradahaada la itixaamo, maxaa ka qaban karnaa? Sometimes Ilaahay naguma keenay lixaadkeena itixaaman. Dadaa cagahooda ku carari jiray, maantana laga gooyey. Gacmahooda wax ku qabsan jiray, maantana laga gooyey. Shil baabuur galay, daqiiqad ka hor lixaadkooda qabay, daqiiqadihii dambena si naftooda loo badbaadiyay xibnihii qaar la jaray. Ismay dhehayna lugaa kaa go'i doonta maalin maalmaha kamida markay ku cararaysa. Soo ducada way fiican tahay, ducaysta. Maskaxdaanaan ku qoslayno, ku qaylinayno, ku sheekeynayno, way xanuunsan kartaa. Meeqa xanuuna adduunka jiro oo ku dhaco dhimirka? Midda kale, sometimes waxaa loo marooro dilaaca qof iska tegey, awalba kuu yimid, haddana iska tegey. La sahlanaa qof aanan haysan hawshaas ka alla magan, laakiin awalba waa heshay qofkii. Laga yaabay hadda wixii ka dambeeya inuuna khayr ku ahayn oo Alla kaa kaxaystay. Meeqa qofaa ku dawaqinayo haddaanan Alla kaa kaxaysan ku waali lahaa. Haddaa sheegaynaa depression aan nahay, stress aan nahay. Qofkaa markuu kugu soo laba jeesto oo si xun kuu galo, waxaa laga yaabaa ama gacantiisa inuu kugu dilo ama kugu waalo. Hadduu Ilaahay kaa kaxaysto, say alxamdulilah. Taas waa marka dhibaato dhacdo, khilaafka qoyska u durgo oo aad sheekada u adkaato, ay tahay qasaana dad maqasho dalqadaadii oo kale wax lamide, den laba ragcaa la dukadaa, la isdaahiriyaa, Ilaaha la baryaa, Ilaaha la weydiistaa bedel kaloo khayr qabo, nolol kaloo khayr. Laysma habaaro. Aniga waxaan aqaano daily aan la hadlaa, I don't know waanada meel ay ka marta gabdhaha qaarkood oo dhahaya, "Balaaya ha ku dhacdo, balaaya ha guursato, dib dambe u dhali maayo, dib dambe u guursan maayo, dib." Please, ma taqaanid hadal. Don't even say anything. Waxba ha sheegin, ha ishabaarin weligaa. I know weli dareenaa kugu jiro, dareenkaasaa ku mahsiinayo. Isma dhehaysa qofkan qof ka fiicanaa heli kartaa, qof ka fiicanaaba adduunka jiro, qofkanba haddaa weysa qof kalena baraka male. Wax saasay nafta kuusoo qortaa, laakiin adigu qofba ha ku fikirin. Ilaahayna bari, naftaadana quruxso, naftaadana sisii, raadso waxaa ku qosasho, waxaad wax ka faa'iido, isku soo jeeso. Adiga naftaada take care ku samee. When the time is ready, imtixaanka aa ku baasto, Ilaahay wuu ku siinayaa sawj kaloo kheyr qabo, shaqo kaloo kheyr leh, guri kaloo kheyr leh, nolol kaloo kheyr leh. Wax allaale wuxuu Ilaahay kugu talagalay god lama gelaysid, waa helee biidnillah. Ee u duceyso ayagoo barakaysan Ilaahay inuu ku siiyo, maasha Allah. Okay, maasha Allah isku dheh. Wixii dhacay way dhaceen, hadda iyo dan, laakiin waana laga keenaa. Laqwiga wuu iska socdaa, hawaduu ku jiraa, wuu shaqaysan waya. Ilaah afkeenna waxsan ka keen. Haye, sometimes iyadoo lagaa galdaran yahay ood adigu xaq leedahay oo bedel kheyr qaba aad helaysid insha Allah, amaad heli doontid, ba adiguna iskaga sii dartaa ishabaarka. Haa, ninba saan hadduu yahay, balaaya waxa u dhasho, balaaya ha dhasho, balaaya ilma ha dhasho. Bal haddaa ilmo balaaya adigu isku dhasho ka waran? Canugaad dhashay xaguu kaaga haraa oo balaayo ah weliba, oo inkaar helo ah ka Alla magane, oo adigiiba raba inuu ku dilo, indhaha kaa rido, ku aflagaadeynayo, oo aad naftaada uga baqayso? Fadlan duceysta. I know ducada naftirkeeda shaydaanka culays ka dhiga. Duca duca i markaa maqasho waa laysku dududa, korka dhan waxbaa ku cararayo, ducada diidayo. I don't know waxay ku dhacday. Waxeedina u riyaaqdo, waxay ahayd inaad jeclaato, waxay rab ahayd inaad u bogto, inaad tiraa insha Allah, inaad ducada bilowdo, inaad markaasba inaad gacmaha hoorsato, Ilaahay u hoorsato. Waa free ducada, lacag kuguma fadhido. So think about it. Wax kastaana kaa caraysiin karo. Haddii amar uu dhaco, jirkeenna inta Ilaahay dib noogu itixaamo baa jirkii oo caafimaad qabaa nacaynaa. Haa, bal qaarkan dambe iska saasa arag, alla bal calooshaanan qaatil billah ka taagan, calooshaan waa nacay, alla garbahan waa nacay. Ma garab baa rufku yiri? Waa may. Waxa dadka qaarkood ay dhahaan waa nacayee, hadday ogaan lahayn riskiga loo maro, Way aamusi lahaayeen. Gabdhaha markaan ku dhaho salka ama dabada ama qaarka dambood qaatir bilaa ka taagan tahay, gabdhaha intii loo beerayo oo loo kobcinayo, loo weyneynayo, meelaha dhakhaatiirta iyo operation u marayo, way ku dhimatay. Taadoo kaley rabtay, mana heli karto. Adi Ilaahay baa iska kaa siiyey. Okay, haddaad ku xarakootod lac halac halac iska siiso oo hanaanka qurxisood, kalsoonida kor u qaado, kaala arag, xabatuloos iska dhigto, ilaah baa lagula ridaa. Ee maandha qaqarsay xijaabo waxaaga gurigaaga le ku xarago. Qiimo inuu qofku leeyahay isku arkaa markuu waxaas haysto. Qof walba meeluu ku qurxan yahaa la dhahaa. Dadka qaarna qaatir bilaa ka taagan yihiin. Alxageen geeya, way dhibtay, dadkii ay fiirinayo, ishaa layla raaca. Waa run, haddii Ilaahay sharaf iyo karaamo iyo xishood ku siiyey, waa qarqarine, waa la xishoone. Wixii ku fiiriyaba iyada inuu fiirinaana u maleysaa. Yaa waa waxa yaab leh. Haye, hadda timuhu haddii aad u qurux badan yihiin, waxaa ku qasbanaa inaan qarsano, kaas waa cawro sama. Laakiin dharkii aa ka dhex muuqanaya haddii naasiyalkaa maraayan, dabadii xaggaa maraya, caloosha xaggaa maraya, dhadhadhadhadha, lama ogolo. Midda kale, waxyaabaha qaarkood ood adigu u malaysid inaad ku dhiban tahay, haddaadan xanuun ku qabin, dad baa lacag ku raadina. Anu caadi waxaan u aqaanaa gabar dibnaheedaas tiri waa soo yareynaa, waa soo qalaa, dhadhadhadhadha. Intaa celcelinayeen saaxiiba ahayn reer dabiib waaye la celcelinaya, faashinka furuuryaha waaweyn oo soo baxay iyo wejigan la bararinayo. Hadda Soomaaliya kale waa aragteen wejiga la buufinaya faashinka ah oo wax lee la marinaa oo la garaacaa oo la riiriixaa oo wejiga inuu soo dilaaci raba aa umaleysaa faashinka ah. Xataa dadka qaar goome iska soo saareen say isku tuutuujinayeen. Gabadhii hadda qosol shift lacagaa lagu raadinayo wejigeedii. You never know, you never know wax lacag lagu raadinaa. Midda kale waxaa jirto, markaa qurxan tahay ama wax un hanaankeeda aa leedahay, waa lagu caynaa dhul ilaa inta lagugu soo boodo, korkaan quruxda badanaa kugu nacay, wejigaan quruxda badanaa kugu nacay. Ma lagu dili karo. Isha in lagula raaco, indhaha layskaga kaafi fiiriyana de ma ogaa kartid, moogta wixii fiirinaa waxa fiiriyaano. Soo marka waa in lagu xantaa oo xanta laguu soo gudbiyaa oo wax lagaa sheeg ilaa waxaa haysata waa la waaye. Okay, dadku ma wada ogo xibnaha la caayaa in la waaye oo ciil loo qabo la caynaa. Abaaya waxaa lagu caaya gooman, ilaan show goomankaba waa la dhisaa, hoosta waxaa laga soo geliyaa wax soo buufinayo, silicon iyo waxba hoosta laga soo geliya, liquidaa lagu shubaa, koraa loo soo qaadaa. Iyada Ilaahay goomanuu siiyey, hadday maanta soo labisato indhahaa la raacee, goomankiyaa loo caayay. Alaaya goomanka dheer, alaaya goomanka albaabkaale, alaaya gabadhi goomankii qaatir bilaa ka istaagt, maamuwaano lafaha la jibinaa la dha, intaasaa igu kaceysoo kumanaana Turkigaa sumeeya la dha, yahoy lacagaaba lagu raadinoyaa, adna ma jijibinaysa adigana halaanigaaya habaryar saasa sameynay. Research lay sameysay dee dhalinyaradan waa kuwaana active-ka wada ahe, waxayba ogaatay modelka iyada Ilaahay u sameeyey in lacag lagu raadinooyo, in lacag iyada lacagay la orday ay rabtaa inay soo jijibisay ee wejiga ay flat ka dhigto sida kuwaan caynayo kale. Iyadana goomankeeda lacagaa lagu raadinayo, dembiyaa la gelayaho, silicon iyo balaayo dhiiqi waxbaa laysku shubayaa say goomanka kor ugu soo kackacaan. Iyadana hadday soo qubaysatay, indhakuusha soo marsato, khalaas, gabadhan gacanta maa lagu sameeyaa leedahay, waxay iida haysata ma ogo. Marka ummaddaa la dhexmara, habar wareegtaa war la yaala haldhe, ummadda dhexmara. Haddaa aragta iyadoo lagu caynaa ama lagu hiifaa ama waxaad haysato Ilaahay kuugu deeqay, lagaa colaadinoyaa, waana lagu colaadinaa of course. Xataa arxandarrada dhacday, Ilaahay wuxuu haayo oodan adigu gacanta ku hayn oo aad rabto oo aad weydo ood Ilaahay dartiis ku sabarsan tahay, in cay lagaaga dhigaa dhici karto. Lagu haa iblaayadii oo yaa ma dhashada ahayd, waxba ma haysata ilaa hadda, waxba ma dhalin. Yaa bixiyo? Ilaahay. Haye, hadduu Ilaahay ku siina yaa lagala tashanaa? Mataana mataana saddexa hal marka soo tuuri kartaa. Marka gabdha, think about it, insha Allahu khayr. Haddaad depression iyo distress iyo cillad aad dareentaan, wax aadan fahansanaynaad la cidlootay, ummadda haddaa dhex gasho, waa laga yaabaa inaa arrinkaaga fahantid, hadhowna aad tiri alxamdulilaah. Waa run, Xataa ilmaha kuwa kasoo daaheen xag rabbiyay jiraane, say alxamdulilah, because waxaa dhali laheyd yaa yaqaano. Maanta hadda intaad wiil dhasho maanta qaniisoobi lahay kawar. Haa, intee u kacee? Inta haysatana Ilaahay ha u dhimriyo oo Ilaahay qalbiga ha u dejiyo, Allah usoo hadiyo. Amaraa kaga dhacay. Inaa caasi waalidiin dhasho ma rabtid. Haye, wixii Ilaahay kugu itixaamo sida ilmaha xanuunsan oo kale iyo see yeelay, Ilaahay ku siiye, Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahayna ha kugu xifdiyo, Allahna kuu dhowro, Allahna kuu caafiyo. Wax kale lama dhaho, soma? Marka wax laysku caayaa ma jirto, caay maba jirtabo. Ma lagu furay? Haa, calafkiyaa dhammaaday. Calafkasoo u dhammaada ay noloshaba u dhammaataaba, wadkiyaaba imaada, qalaf waaba la dhintaa. Maanta qof dhintay oo lacaynaa adi maaragto, haa haa, waa dhimatay, he walaa waa dhimatay, kaasa adduunkay ka tagtay, daciifad adduunkina waa iskaga tagtay. Qof lagu caynaa weligaa ma aragtay? Because wadka waa la wada dhadhaminaa, soo ma? Aa marka calafkana shalay waa heshay, Ilaahay ku siiyey, wuxuu Alla kuu qadaraa ka heshay, maantana waa dhammaaday. Qalbiga Alla nagama raaciyo, bedel kheyr qabo Allahna siiyo, intuu ka dhammaado dhanba Allaha siiyo. Haye, dhaqaalaha dhammaado, business dhanaa dudumo, shalay Ilaahay ku siiyey, ha isqalbi raacin. Caqligaa shalay ku heshay maantana waa ku heli kartaa. Allaha ku barakeeyo, duceyso, Ilaahayna waxaa qabataba kula qabto, intana ka bax. Marka buuxay baddu liqdaa. Garantiye maaha inaad weligaa Allaha aad dhaqaalo lahaanayso, caafimaad lahaanayso. Wax garantiyaa male nafta, naftaynaanaaba garantiya ahayn, adduunka wax garantiyaa male. Marka please, gabar kastoo depression dareemayso, just baro waxa aa ka cabanayso, insha Allah. Take your time, ilaa adaa wax ka cabanaa, soo ma? Aniga hadda saaxiib ma iitiino, wax markaa ka cabanaa qamqam albaabkiisa iska xiraa, intaa ka baxaa, Ilaahu iga kaal, maca salaamo. Maxaa i daba dhigay? Maxaa i daba dhigay? Wixii ii hagaaga soo maa, alxamdulilah, Ilaahay baa ii hagaajiyey. Ma waayahaa, Allaha iga kaalo, ka khayroona Allah i siiyo, halkaasaan ka baxaa, iimaan Allah ura buuxiyo. Marka please, noloshaada adaa ka ah mas-uul. Maanta haddii qof naftiisa ku qamaaro oo aakhire isku sii diyaariyo oo iska baxo, xagga kale Ilaahaa kugu sugaa, xisaab naftaadaa kula xisaabtamaysa. Maxaa faa'iida marka? Adduunkan haddii la doono qof yaroo maskiin oon garaadkaagaba lahayn daraaddiisaad uga tagtay, xanuun yaraad uga tagto, laga yaabo inaad cimrigaagaba ku noolaan lahayd kuna cibaadaysan lahayd. Maxaa dhacay? Gaalada bilaa iimaankaa isdisho oo tiri adduunkan waa nacaa, okay, lelele cirbadooda lagu diraa, shit, horaa loo diraa, because ayaga Ilaahayba ma aaminsane, aakhiradaa sheegaysa ma aaminsano, xisaab ma aaminsano, su-aala aakhire ma aaminsano, ajir shaqaysa ma aaminsano. They're not in the same level as you, mindset kalaa ku xiran. Marka please, qof Islaam haddaad tahay, mar walba duceyso, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shaambadan iyo conditionkeeda, saliideedana qaybta hoose idin gelina, rag iyo dumarba way u fiican tahay, insha Allah. Fiiri, u adkayso, mar dhammayso, mar labaad ku darso, tintaadii oo soo buuxsamaysa haddii aragta, alxamdulilah, hore u soco, keep going, noocyo kalena sii diyaarso. Soo dhawaada dhammaantiin, salaan sare, salaan sare, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa barnaamijkii Ka Faa'iideyso. Haye, barnaamijka like-ga hala saaray intiina YouTube-ka joogta waaye, inta program ku jirta meelaa like ka saartiin ma lehe, waa soo diri kartiin emoji iyo thanks mom iyo yaa dhiirigelinta way fiican tahay. Hal qof leh wax ma riixi karaa, haddii kale caajiskiina intaa igu daaratiin ala arkaya anigoonba dhag jalaq siinayn, dhowr berin iska maqan. Ha idii shaqeeye, noo duceeye insha Allah. Qof walbana wuxuu tabanayo oo culaysa Allaha ka dulqaado, wuxuu rabo oo khayrana Allaha siiyo. Annaga wax ma hayno, waa isku ducey karnaa lee, sax saaxiibayaal? Marka isku duceyna insha Allah, culimmadana dhageysta, muxaadarooyinka dhageysta, qalbiyada qaboojista, sadaqada la baxa, Allahana xifdiyo. Waa idin salaamo dhammaantiin, soo dhawaada, welcome.